Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamintiin. Waxa aan doonayaa inaan qubanahayga maanta kusoo qaato laba arrimood. Arrinka koowaad waxa uu yahay ninkii Garaad Jaamac Garaad Caliha oo u cabanayo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo waxa keenayna waa idinka dabageyn doonaa, kiliibkiisana halkaas idin soo dhigi doonaa. Arrinka labaad in soo qaadanaynaa waa jabhadda buurta Gacan Libaax gashay ama jabhadda halkaa joogta ee waxa weeye baraha bulshada qabsatay. Waxa weeye in badan baa laga aamusnaa, iyadana hal iyo laba ayaa laga soo odhanaya. Waayahay, waxaana soo kale idin tusi doonaa magaaladii Hargeysa ahayd oo caruurta lagu seexinayo. War buurtii baa laga soo daadegaya haddaad toddobada seexin weydo, sidii libaaxiina waracadde oo kale. Dumarkii ama hablihii Soomaaliyeed baa inoo sheegaya in lagu seexinayo caruurtii, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaa soo kale hal mid ka odhan doonaa dhalinyar soo baxday oo Irir Samaale iyo wax noocaas Hargeysa kaga dhex sheekeeyo, baraha bulshada kusoo qorqora oo aada u tiro badanna, hal iyo labaan ka odhan doonaa, iyo shaqadii hayaana bal waan yar tilmaami doonaa. Waayahay, bal horta waxaad ila daawataan ninkii Garaad Jaamaca Garaad Cali ahaa oo meel Sambiya meel xaflad loogu sameeyey. Ninkii Xasan Sheekh ahaa iyo ninkii Xamse ahaa. Horta yasitaan ninkii Xamse Xasan Sheekh ahaa waa u dhamaatay. Ninkii Xasan Sheekh yasitaan horta isaga waa loo dhameeyey. Waxaaba lagu leeyahay sidii laba kuray oo meel jooga. War adiga iyo kaa Xamse kiina ronow, hadda waa kiina ronow, hadda waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi ayaa sidii laba ciyaalo caano loo dirayo. Waxa lagu leeyahay, war kiina ronow, odayaashu ma oran jireen, war kiina ronow weysada isoo qabo. Xasan ninka Garaad Jaamac Garaad Caliha wuxuu taagay, war kiina ronow yasitaan waxa yasitaan wax ka dhiman ereygaas in ma jiro. Waayo, dhanka kalena waa cabashee. Ba horta hadalkii leega Garaad Jaamac Garaad Cali.
Dhibaataa lagu hayaa, dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiina ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee aad qabataan guddi.
Waa ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali inaad ila daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa uu leeyahay waxyaalo khaldan baa ayaa laga fidiyey Laascaanood, inaad ka hadashaan bay ahayd ayuu leeyahay. Waa horta dagaalkan Laascaanood ka dhacay ee waxa weeye ummadda Ilaahay ku halaagantay, wax Somaliland waxa ka dhintay waa Somaliland baan ugu arkaaye, ee dhan kasta dhimashadu waa jirtaaye, ummadda Ilaahay meeshaa ku halligantay. Horta waxay ku halligantay Garaad Jaamac Garaad Cali oo galab dagaalka ku halligantay. Wax dhimasho taa ka horreysay oo aan ahayn taabsidii biro waxay marka laba qof iyo mudaharaad iyo wax yar oo kale iyo waxaas wax weyn maaha. Laakiin bahashu markay tiro beeshay maalintaas ahayd dhimashadu, maalinkii iyo dhaawacu tiro beelay maalintii aad tiri gala dagaalka ahayd, inaad gala dagaalka adiga oo yidhi Xasan Sheekh iyo waxa weeye Xamse aad maanta cambaaraysaa. Aniga waxa u noqda waxaan u arkaa dee nin maaragtay laga xoog roonadaa u arkaa. Inaad kusii taagnaato taadii hore ayaa fiican, oo maanta Xamse iyo Xasan Sheekh Soomaaliya ahaayeen, adna meeshaa dagaalka ka riday waa Somaliland. Somaliland waxaa laga xisaabtamaa president gaaray leedahay, Muuse Biixi Cabdin ladhaaba ayaa lagala xisaabtamaa. Xasan Sheekh waxba kama odhan karo oon hadal ahayn Laascaanood ilaa uu soo maro aanu Muuse Bixi ilaa uu Muuse Bixi ii sheegeen aanu kasoo amar qaadan. Dee runta marka la sheego, wixii dagaal ka sokeeya maanta dabcan wuxuu leeyahay waxaan sameynayaa maamul goboleed la idhaahdo Khaatumo SC. Horta Khaatumo SC maamul goboleedkan intayna dhimashada iyo horta sideedaba horta in meel waxa dhimasho meel ka dhacday in been laga sheega sideedaba wax fiican maa. Meesha dad badan way ku dhinteen. Wax khuseeya Xamse iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamsena, wax Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse khuseeyana ma aha, laakiin waa dhimasho maaragtay dhexda Somaliland un ah. Waxay kusoo duuleynaa ayaguna dee waa halkooda, waa maadaama ogeyn Puntland, Sanaag Bari, dhan kasta laga yimi, bari, galbeed, in meel kasta laga soo baxay. Dhimashada cid kasta way leedahay. Maanta wax Xasan Sheekh dhimasho loogu canaantaa horta meesha ma taalo. Adigaa yiri gala dagaalka. Midda kale, SC aan usoo yar noqo, SC aan usoo yar noqdo. Horta SC Mar waaye horena waan qeexay. Xasan Sheekh wax lagu canaantaa meesha ma yaalaan, wax lagu canaantaa meesha ma yaalaan. Waxa isweydiin mudan, SSC waa xagge xadkeedu? SSC yaa dega? SSC waa magaranaysaa, waa maamul nooceedu noqonaya? Markaad isweydiiso ee aad eegto, wax suurtagelaya ma aha. Sool waa la wada degaa, waana gobol dee gobol saa usii weyn maaha. Gobolka Sool waa la wada degaa, oo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, gobolka Togdheer baa weyn basaan jeclahay. Waa la wada degaa, waa meel la wada dego. Waa ta saddexaad ee Puntland baa sheeganaysa oo SSC ma waxay noqonaysaa markaa? Su-aalaha isweydiinta mudan waxa weeye, SSC markaa tusaale ahaan haddii samaysantaba, ma waxay xadkeedu noqonaysaa halkii Yoocada ee Somaliland sheegan jirtay oo Puntland baa ayaa dib u guuraysa, mise waxay noqonaysaa Tukaraqtu Laascaanood oo 100 kilomitr, xataa 100 kilomitr waxay Puntland Garowe iyo Laascaanood 100 kilomitr isku xigtee isku jirtee, waa 40 wax yar kuwa kilomitr yare halkay noqonaysaa? Ilaa Caynabana Oogna waan garanaay oo waa calanka Somaliland iyo dee Oog, Caynaba ay sheegeen, Tuulo Samakaab, Laascaanood marka saa looga dhaqaaqaba dhankasta waan aragnaaye, xaggee noqonaysaa? Sanaag waa iyadu wax jiraba maaha. Sanaag waa Somaliland, waa ognahay. SSC soo mahaan meeshii la oran jiray ayadana Buuhoodle, halkaasna waa Buuhoodle, hal magaalo ah. Dhankaan dhan kastana oo kana tirsan gobolka Togdheer, ciidanka dadka jooga iyo barsaabada jooga iyo ciidanka jooga ay mushaharka ka qaataan Somaliland. Marka waxa ninkaa lagu canaantaa aniga shaqsi ahaan meesha iima yaalaan. Hadalkaana waxaan u arkaa un hadal cabashaa, laakiin waa ninka Xasan Sheekh aduu amro xaas, waa ninkii Garaad Cali oo cagta loo dulmaray, ninka Xasan Sheekh ahaa waxaanu xaq ugu lahayn. Taa halkaasna kaga imanaa hadalkaa, waayo waxaan tegaynaa jabhaddan iyadan hal iyo laba ka odhanaa. Jabhaddan Hargeysa ka aasaasantay, horta jabhadda aasaaskeeda waxa unug ku ah mucaaradka. Run baa fiican, annaga runta kama dhuumano. Waxayna ka xanaaqeen ururadii la furayey. Jabhaddaasi maaha jabhad cid kasta leh, waa jabhad ah beesha Garxajis. Beesha Garxajisna yaan odhane, meer yaro beesha Garxajisaa meesha galay, una ahaa dadkii xisbiyada mucaaradka u codiye Kulmiye watay, taageerayaasheedana ahaa. Hadalka lama leexiyo. Raggaasi hal midba buurtaa u galeen. Hal ka mid ay buurtaa u galeen waxa weeye in ay diideen ururadii la furay. Ururadii la furay oo la doonayo maalinkii la furay inay ama mucaaradku Faysal Cali Waraabe isaga diidiye ama mucaaradku wada diidaan ama mucaaradkii xukuumaddu wada yeelaan ay ahayd, maadaama uu hadal hore ka taagnaa oo ay ahayd in dadka la ixtiraamo, qarannimada la ixtiraamo, ummadnimada la ixtiraamo, jiritaanka waddanka la ixtiraamo, oo wixii dadka walaalaha iyo khilaafka dee Somaliland dhex keenaya. Markii ay commissionku waxaa soo saareen in weji lagu qaabilaabay ahayd, weji la iska kaashaday dadka loogu sheegaabay ahayd, oo dadka si dee maaragtay dowladnimo leh oo haybad leh loola hadlo ayay ahayd. Laakiin mucaaradkii meel kasoo hadlaya, muxaafidkii, wax dee maaragtay caadiya ma aha. Aniga caadi wax ah ilaa ma aha. Ilaa hadda xisbigii mucaaradka ee Wadani ma hadlin. Nimankaasi amro xaasil haddii lagu walaa jabhadaasi maxay ka samaysantay, yaa sameeyey? Dabcan cidda samaysatay waa ashkhaasun, laakiin waa jabhad diiday in xisbiyada urura laga furo, in Somaliland urura laga furo, oo doonaysa in la galo doorashada madaxtooyada. Waxaanan odhan karnaa waxay ka mid yihiin taageerayaashii xisbiyada mucaaradka. Waa intaas uun ayuuba jabhadda ku qeexi karnaa. Haddii maanta lagu walaa jabhadda Gacan Libaax baa la weeraray, waa iska garanaysaa. Haddii maanta lagu walaa Gacan Libaax baa meesha soo weerartay, waa iska garanaysaa. Hadda inaad wax badan fahanteen oo jabhadda ka ogaateen ayaan rajaynayaa. Sideedabana khilaaf wadanku dagaal buu ku jiraa, ma fiicna maaragtay khilaafaadkii kale iyo waxyaalihii kale in meesha la keenaa, waxyaalo fiican ma aha. Waxana waxay dhabarjabin u yihiin, mooraal tirayaan, waxa weeye wax u dhimayaan horsocodka Somaliland, waxayna maaragtay mooraalkooda hoo dib u dhigayaan iyaguna ciidanka qaranka ee waagii Alla abuurtaba iyo waagii beryaba maaragtay dagaalku ku socdana ayagana waxbaa u dhimayaan. Taas iyada intaa u dhaaf maayo. Ninkaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ninka labada nin mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, inay arrinkaa ka howlgalaan Waa arrin aad iyo aad u fiican oo sidii khayr la Ilaahay ha waafajiye ilaa arrinkaa ka howlgalaan, waa arrin muhiima. Waayahay, maanta qubanaheena intaasaan kusoo qaadanayaa. Insha Allah muuqaal kalena waa idiin soo gelin doonaa. Wadaba waxyaala social media ka socda aad iyo aad bay badiyeen. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee, channelka subscribe-ta saar, commentigana insha Allah wixii ra'yigaaga ah igula wadaag haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.